Badan yahay social media bar oo bar dadka inta isticmaalaysa asa magaca culimo markaa wadataa. Aniga midda iga xanaajsan waa midda waxaa awood inaad tiraahdo Maariyo lambarkeeda ii soo dir, walaalaheed la dhashaan la xiriiraya, hooyadeeda la xiriiraya. Ono ruma kuu sheegaa, bloggaagaan ku saaraya. Haddaad waxaa soo qorto waana dhaqaaqi karaysaa, ma dooni bloggaagan hore u qaado. Aniga beentana laylama soo gala dee, qofna uguma afrada beeso. Qoraalkaa soo qortay adiga iyo bloggaaga hore isula bax. Hayla soo raadsanin daar waxbaa qaar. Anu qofna kama barya halkan, cid walba codkaygaasaan ku caanamaala. Qofna ma dulmiya dee, qofna dulmiyana ma ogolaado. So bax, albaabka toos uga bax. Anyway, Mustafa Cali, animka waxaan diiday magacaagii adiga in la isticmaalo, waayo waxaa heli karta inaad tiraahdo hano abaay arrintan ma jirtaa, xiriirtay adaa la xiriiray, soo maahan? Aniga markaan ku leeyahay Mustafa qofaan la xiriiray, waa inaa ogaataa dan iyo interest aan ula xiriiraa meeshan ku jirta, iskalama xiriir. Ilaa Maariyo dacwaana lama arkinin, ninkaanu dacwaana baraha bulshada ma imaanin. Aniga marka waxaan sugay inaad tiraahdo taleefanka iisoo dir wiilka, taleefanka hooyadeedna laisoo diro, familigaan la xiriiriya. Maariyo waxay leedahay qof mas-uulka ah, waayo aniga walaayadayda curadka hooyaday macaan iyo aabahay dhaleena haysta, isagaa ogaan karaya ninkan xilligan guursaday, xilligan iska furo, wax walba information aan kasoo heli lahayd. Kelmadda marka aniga aan xuguna ka dhalanaya meesha aad ka dhahayso ma garan karaysaa, Mustafa Cali, saameyn intee leega yeelanaysaa? Iga raali noqon hadda si qalad ii Maalinta adiga Ninka ku dulminaya Yaasiin qolkayga habeenka adigu imaada adeegsan, imaada dirsan, inta soo furta kule Yaasiin waa ka qaldan tahay.
La, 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 may wallahi, fiiri. Shushu.
Mustafa nin gaalina oga yeelis waa ka qaldaneed, adiga ma ay adeegsan Mustafa, anay dirsaday no imaada.
Shushu, abayo, abayo, fiiri. Maanta wallahi waad saxsan tahay, xaqaan u mana kaaga caroon. Ilaan qofka moogta asaga waxbuu arki karaa, laakiin aniga laba kala saara. Walaalayaalow, addiinu laysa bira'yi, diinta ra'yi maaha. Ra'yi ahaan waa iga aragti wanaan kartaan arrinta saa u galay wax aan sameeyey, laakiin ma mas'alo diini aan ku dhacay, ma qalad diineed baan ku dhacay? Aniga waxaan aaminsanahay maya inay tahay xujo, hadday tahayna ii keena. Waxaa kuu soo haray gabadha saa ula hadlay ninka. Walaalayaal, yaa la kala gardarnaan. Ani gabadhaas walaashay xukun kuma ridin. Arrinta xukunka telefon ay qasay, arrinta xukunka meesha aad ka gasheenna may maqlaysaan?
Ku soco walaal, qofkii muudka ka soo baxay.
Ah, okay.
Please, yaa muudka looga soo
Arrinta xukunkana dhib mala. Arrinta xukunkana meesha ka gasheen waxa waaye meesha aan leeyahay arrintan xukunaa ka dhalanaa. Ani xukunaa ka dhalanaa waxaan ka wadaa ninkan aada uu soo jeedi iyo gabadhan waxa loo soo jeedi. Ani kama gabadhaasaa qaldan ma dhihin. Weliba waxaan dhahay walaalay, ninkan inuu run sheegaa inuu been sheegaa ma aamini karnaan dhahay, ma rumayn karno. Qofkii dee muslim oo damiir leh intaas wuu ku qancaa. Weliba aayad qur'aan aan dul saaray, waxaan ku yidhi Ilaahay wuxuu yidhi dadka Rabbi rumeeyow, haddii uu idinla yimaado mid faasiq ah, wa in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Walaalo, waxa aad ka hadlaysa in la caddeeyaa loo baahan yahay. Weliba waxaan dhahay gabadha muslimadda ah waa difaacay. Waxaan ku yidhi war gabadha muslimadda ah yaanan lagu xadgudbin, cirdigeeda sharafkeeda yaa la dhibaataynin, Ilaahay ha looga boqo, waraan la ogeyn yaan lagu been abuurin. Xukunka aan riday gabadha aa ku riday aaway? Marka Shuushu walaashay, adiga waxaa laga yaabaa, waxaan aaminsanahay inaa adiga kaa tahay.
Xukunka aniga aan ka hadlayo maaday fahmin. Mustafa Cali, waa kugu soo celinaya Raaliya.
Aan ku dhamay abay, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Wax yar, wax yar, meelaan uga baxa waa ku siina.
Haye.
Adiga waxaa laga yaabaa inay kaa tahay qalbi wanaag, laakiin meesha waxaa kugula jiro dad cudur feminism qaba, dad gaalaa isqarinaya ku jiro, dad aniga ii tubraaca sidaa gabar kale loo tubraaca uga baqays oo magac culimaba aan maqli karin, magac diimeed aan maqli karin, oo diinba haddii la aado gubanaya ku jiro. Kuwaas daacad kama ahan, mixnaday ka tahay. Adiga waxaan kuleeyahay marka walaale, aniga haddaa rabtay dhaliil, haddaa rabto waxay leedahay Mustafa meeshaas inaad tagtay igulama saxsanid, xaqa u leedahay. Laakiin walaale, aniga haddii su'aal la ii weydiiyo, Ilaahay siduu iila og yahay inaan u jawaabo xaqa u leeyahay. Adigana waxay dhihi kartaa Mustafa maya, aniga inaa meeshaas tagto saas saas inaad samayso sax uma arko. Laakiin aniga inaan dhaho walaalow, nin gabadha muslimadda waxa aad ku eedays, walaalow annaga ma aamini karno mana caddayn karno ilaa aan wax cad ka maqalno. Walaalow arrintaas ma geli karno, labada dhinac waa inaan dhegaysanaa. Weli waxaan ku yidhi gabadha waa lala xiriiraa, waa la weydinaa waxa aad sheegaysa inay wax ka jiraan. Walaalow arrinta arrin qoys waaye. Xitaa waxaan ku dhahay ninka aad sheegaysa iyo gabadha iyo ninka saddexdiinaba arrintiina, walaalow hadday sax noqoto si muslimaa in loo xalibo, waxa in meelaha lagu wadwado oo meelahan lagu wareejiyo sax ma ahanaan ku yidhi. Ilaahay ha looga boqo, waxaanoo kale wax fiican maahan, faaxisho iyo xumaanay noqonaysaa la faafina. Ilaahay ha looga boqo, yaan la faafin waxaan. Weliba dadkiaan u digo, waxaan ku dhahay war Ilaahay ka baqa inaad warkaa maqashaan, gabadhaa muslimadda ah saasaa laga sheegay iyo waxaas baa laga dhaha, dhiidhiina ha sii wadina, hadda iyadaa dhibaato ku jirto, ciddii caawin karta ha caawis. War intaa kadib aniga maxaa samayn lahaa? Saa adiga rabta inaad u hadasho inaad u hadlo ma ahan. Adiga haddaad si ku qurux badanoo u hadli lahayd aad taqaanay, aniga adiga kuma ihi. Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yazaaluuna mukhtalifiin, bani aadamka kama zuulaa inay kala aragti duwanaadaan. Adiga aniga isku luqad, isku seel meel kama aragno, waa iga fikir duwanaan kartaa, si kaloo iga qurux badan hadal ku dhihi kartaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar haddii saa aniga u hadlay si ka liidata inay u hadlaan. Marka way ka duwan tahay sida aniga u hadli lahaa adigaa jeclaan lahayd iyo wixii aan dhahay diin ahaan ma khalad baa? Maya.
Okay, haana ha u tegin, meelay joogta ha u tegin. Taas dee go'aan adiga fikir aan leedahay waay. Aniga hadda adiga kuma dhihi kari shuusho qolkaas ha tegin, qolkaas tegin, kuma xukumo. Anigana ima xukuntid, laakiin ma ila talin kartaa? Haa. Ma ii dhaliili kartaa? Haa. Laakiin yaan lagu soo dhex gambanin diin, yaan culimada aniga culimo aniga iska badaa. Haddaada shiiqa iyo aqoon culimaada ii arkin, war culimada xitaa aflagaada yaan lalagu tuurin. Dad baa waxay leeyihin wadaadada, wadaadka saas, wadaadada. War waxaas Ilaahay uga baqa. Aniga waxa aan ka hadlay, qof su'aal baa la ii weydiiyey, diin baana la ii weydiiyey, si diineeda uga jawaabay. Gabadha uma doodeen, ilmaheeda uma doodeen. Ilaan haddii markaas aan uga doodi lahaa gabadha kiiska ilmaheeda, haddii dooda taagnaan lahayd, waxaan u doodi lahaa ilmaha, waxaan dhihi lahayn war ilmaha ha la wada raadiyo. Laakiin ani su'aal baa la ii weydiiyey, sidaan baa la yiri, Mustafow, diintu maxay ka qabtaa? War waxaan ku yidhi diinta waxay qabtaa haddii war naloo keeno inaan xaqiijisano, ninkaanna ha la joojiyo warkaan, waxaa ilaa meel lagu soo xiro. Hadda intaas maxaa u dhahday qofkii dhaha isaga aayaadka Ilaahay kor yimid, anigii eedayn ima aragtida animiga aragti duwanta, waa iga aragti duwanaan kartaa. Haddaadan ku farxin wixii aan simin, waxay dhihi kartaa kuma faraxsani, anigana kuma dhihi karin maxaa u dhahday. Marka Allah idin barakee walaashay.
Okay, Mustafa Cali, one minute.
Mahadsanta.
One minute dhegeyso. Marka hore waxaa la isfahamku in la wada hadlaa horta waa aan heshiino, saa moogtahay in la wada hadlaa heshiiskaa ku yimaado. So haddaan hadalno yaa naloo qaadanay inaan idin nacibna nacay meeshaan ma jiro. Haddii maanta aan arki lahaa Mustafa Cali qofka gardarana, anu gabadha ma dhalin, ilamana dhalin, sidaan ayada uga hadlayan kaaga hadlay dhihi lahaa Mustafa waa la dulmo. Warkayga anigu waa cadiya. Diinta midda ah xukunka ah layskuma haysto huno, laakiin ahoob waxaa la yiri aan marka hore inaan inta negativeka kasoo dhex baxna, bal yara aan maskaxda furna. Anigu kelimada aan kuga haystaa xukunka, sababta aan ku iri waxay tahay xugunaa ka dhalanayaba inaad tiraahdo soo kamaysan wanaagsanin walaalo, soo kamaysan wanaagsanin, maadaama platformka adigu aad saarantaa saameynta uu shaqsiyan yeelan kara adigu aad garan karayso, gabadhaasna ilmaheedii laga qaatay. Qofkuna su-aasha koowaadee Hana Abuukar ay bilowday ay tahay wiilkan anigaa raadiyey, aadnan arkinin because platformkan waa wada isticmaalnaa TikToka, gabadhaasuna meelay ninkeeda kaga hadashay iyo ilmaheeda iyo nolosheeda aysan jirin. Soo ma wanaagsaneyn Mustafa? Waa taataan anaga leenahay, soo maysan wanaagsaneyn albaabka inaa soo xirto? Waxaa tiri waa kala ra'yi duwana, dabcan waa kala ra'yi duwana. Hadda Mustafa Cali, sidee kuula muuqataa hadda saacadan? Codadkaagi waa la qaaday dabcan, ilaa shalay gabadhaas qololaa ka furna waa loogu tubaraacayay. Adiga hadda Mustafa Caliya maxay kuula muuqataa?
Sax waay, su-aal fiican waa walaashay. Su-aasha si koobanaan kaaga jawaaba. Aniga inaan dhaho xukun baa ka dhalanayo, walaalay, haddaan ku qaldanayo, bal qofkii diin ahaan igu qancinayo ha ii yimaad.
Maba ku yaa rabbi maba ku qaldantaa War diiniyan kama hadlay.
Aan abbaay aan dhamaysto. Maya dee abbaay, aan waa ku dhegeysanaa, laakiin sida garaa ku dhegeysanaya.
Maya, ma ka hadlay diiniyan, maba ku waxaan ku Okay, haye haye Haye, okay.
Dhegeysan dhamaysto. Hadda meesha u socda maadan dhegeysan bay walaal, ma dhegeysatid. Ah, aniga waxa aan dhahay xukunaa ka dhalanaya gabadhaa dembi gashay ma ahan. Firi, hadalka muslimka lagama been abuurto. Qofka asoo fadhiya xaman kartaa, waa wax hadda aad samaynaysa, dadka qaar ay samaynayaan. War aniga ma dhihin gabadhan waxay samaysay xukun baa ka dhalanaya, ma dhihin. Laakiin hadalkan la i weydiiyey laga been abuurinayo xukun baa ka dhal, xitaa wuxuu xukun ka dhalan karaa qof muslima markii been laga sheego, gabadhan oo kale been laga sheego, xukunaa ka dhalanaa. Kuwa beenta ka sheegaa xukun qabana. Shareecadu waxay qabtaa in la karbaasho haddii gabar muslima been laga sheego. Mar walba hadalkaas meesha ka dhacay xukunaa ka dhalana. Ani hadalkan ka wadi walaal, gabadhaa walaashay ma haysan, waana caddeeyey. Dee maxaa xukunaa dhahday? Ma ogta haddii la raadina caawa dadka qaar way jeclaan lahaayeen inay haysan lahaayeen cod anoo qalad galay ay warwareejiyaan. Laakiin ani markaa social media ka hadlaa, waxaan isku dayaa waxa aan ka hadlaa inaysan berri igu soo noqon. Dadna uma samaynaya, Ilaahay baan u samaynaya. Ilan dad macno ima samaynaysa. Ilaahay baa maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxa afkay ka baxa Ilaaha qorana. Haddii Ilaahay waxa afkay ka baxa uu qora, malaa'ig ay qorayso, waa inaan waxa aan sheegaya aan ka fekeraa. War waxa aa wadaan xukunaa ka dhalana, Ilaahay ka baqa.
Su'aal ma ku weydiin karaa Adoo wata?
Yara sug, ha dhamaysta un, ha dhamaystay, sugadoo raaliya.
May, waa dhamaystay.
Okay, haye, weydii.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo markii ma waxaa lagugu dhahay platformka, ma waxaa lagugu soo yeeray mawduucan laftirkiisa hore maa lagugu soo sheegay, mise intii lagu soo qabtay hawshan le hore lagaa dhexgeliyay?
May, waa la isoo wacay, waxaa la yidhi su-aal diiniyaa taallo, inaad nooga jawaabtaan rabaa, noo imow. Waa imaaday. Su-aashu waxay ahayd ma aqoon qofka muslimkaan haddii wax la weydiiyo inuu ka jawaabo waayo, intuu Ilaahay ka fahamsiiyo uga jawaabo. Aniga intii baa ka jawaabay.
So marka hore Kugumay soo sheegin su-aasha inay Mariyo ku saabsan tahay, may kugu soo sheegin?
May wallahi, markay taleefonka iisoo diraysa walaasha iimay sheegin wallahi.
Okay, that's
Anigana meeshii aan joogaa walaashay uga jawaabay.
khalaas. Okay, taasaan rabay inaan ogaado, because haddii horey lagugu soo sheego taas, ani waxaan kugu haystay markii mawduucan lasoo dhigay waxay ahayd inaad tagtid ma ahayn, maadaama aad tahay wadaad ee dadka saameyn ku leh oo gabadhaanaytana ay dhib wadato Yacni ay u dagaalamayso wiil laga gaaleynayo oo anagoo focuskana dhan xaggaa saaran yahay, meel waxaan oolin oo lasoo ikhtiraacay oo hawada laga soo qaaday, ninaan soo fadhiisan oo soo dacwoon oo dhihin naag baa naagtayda baa iga fasaqantay. Naagta gabadhaanayta intaasoo sanaa la qabay, ka horna intaasoo sanay furnayd, hawsheedana intaasoo sanoo dhanay taalay, annagoo dhanna waa ka xog haynay warkeeda. Ma ogtahay in intii meel lasoo furo waxaa lagaaga dhigay in intaa horey lagugu soo sheegay inaad timaaday inaad aad ka bixisid, maxay tahay, su-aashan ka jawaabtid lagu dhexgeliyo, ma garat? So taas waxay u ekaatay wax xun, like inaad gabadhii hadda adiga meesha ka socono ma fahamtid.
Because ayadaa kelmadda ku Anigaba saasaan weysa, iyadaa kelmadda ku dhawaaqaysa hana Maya, Mustafa.
Maya, waa saxsan tahay walaashay. Walaasha waa saxsan tahay, aniga la iima soo sheegin.
Ayad codka markaan daaraynaa waxaa ku jirta inay leedahay waxaan kuu balamiyey sheekh, haddan doonayaa inaan kula hadlo. Hadalkeeda saasaa ka mid taasoo annaga dhan waxaan ugu qaadan inaan lagu balamiyey ood ogtahay qisada dhan, wallaahi alcadiim. Anyway, Mustafa Cali.
Maya, aniga aniga walaashay
Haddana haddana waa sheegatay,
Please.
Si waadixa idinkugu celina.
alxamdulilah.
Aniga gabadha walaashay markay soo wacday imay dhihin mawduucaasi wax kaa weydiinana, su-aal diini oo deg degaa noo taala, ma noo imaan kartaa? Haa baan ku yiri, waana imaaday. Wixii la iweydiina wuxuu Ilaahay rasuulkiisa ka dhahan ka dhahay, taasna qof walboo muslimay waajib ku tahay. Aniga gabadha walaashayna ma eedayn, weliba waa u duceeyey inuu Ilaahay dhib ka qaado. Dadka muslimiintana waa uga digay inaan gabadha muslimadda lagu xadgudbin oo cirdigeeda, sharafkeeda la ilaaliyo, cidda caawin karta ay caawiso, ciddi kalena aysan dhibaateyn.
Mustafa Cali, Okay, haddaan aniguna kelmadkayga kaaga dhigayaa.
Marka dad waxaa jira shayaadiina oo raba ceebaha raadiyo, ceebaha muslimiinta iyo dhibaatada raadiyo. Tayib, Ilaahay laga boqo.
Ogolaan kartaa baa?
Macaanti waa kuwa ogolanaya Reesug Mustafa Cali, iga raali noqo. Kiiskan waxaa markii hore keena ayaan qaasin qolkayna kaga hadlaysay. May maqashaa uno? Kiiskan waxaa keena ayaan qaasin ayadayneed markan wixii barnaamijkan buunbuuninayay Hana Abuukarna halkaasay kasoo qaadatay. Dhammaantiin annaga sababta aan Maariye u difaacaynaa waa inay Maariye ilmaheeda yarka oo la gaalaysiinaya ay soo qabsataa. Hana haddii markii hore dadkiisi boodgaray ay ahaan lahayd oo Maariye la damqada oo dhahay ilmaha waa kula caawinaya, maadaama ay baraha bulshadaba ku joogto caruur inay caawiso, dabcan annagaba negative umaana arki lahayn. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa dibiga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiye? Maariyo Gaarisay hadda hooyadeed joogtaa, waana laga yaqaanaa Gaaris, walaalaheedaa ku nool. Hadda ninka qabaa Gaaris uu ku nool yahay, kasoo guursatay. Maxaa la ehel iyo family ay leedahay, ninkuna magaalay wada joogaan. Haddii qofku dacwad marka uu qabo de waay uu u tegi waaye culimmada Gaaris joogta, waayo masaajidada u tegi waaye, waayo mar hore uga hadli waaye? 15 sano kadib hadda bare bulsho xaaskayga ka arkay, waa waxaan aqliga gelayn, because aniga ninka ilmaha iga dhalay dee hooyadii wuu yaqaanaa, walaalkii wuu yaqaanaa, reerka aan kasoo jeedo wuu yaqaanaa. Dabcan wadana igama guursana, dee dadaa igu daray oo maxaa la tahay mas-uuliyaddeeda haay. Waa waxyaabaha annaga laftirkeena shoogga nagu noqotay. Hadalka Hanan waxay ku bilowday aniga waxaan raadiyey Maariye ninkii qabi. Marka sababta loo raadinaya Maariye ninkii qaba markii hadda la dagaalamayso dowladdan oo Norway la yiraahdo, iyadoo hooyaa oo keligeed oo ilmaheedii la gaalaysiinayo oo naag booliisa oo siyaasad ku jirta ay la dagaalamayso, maxaa keenay dhabarka toogashada iyo Soomaalida docda kaloo lagu furaya? Waa sababta naga xajaaba. Mustafa Cali, waxaan kule walaalo, kuma necbi, xumaaniga lama kaa dhexayso, wiil walaalkee tahay, ixtiraamaan ku hayaa, weliba aqoon dadka kale aanan u lahayn oo shakhsiyadeedan adiga iyo faamiligaaba ku leeyahay. Dabcan intaas cirbad caaradeeda xumaan igama istaahishid, laakiin waa inaan ka fiirsanaa meelaha qaarkood oo maxaa la dhahay tanala ka soo gelayo. Laakiin hadda aniga gabadhaan oo kale hooyaan ah, personal ii taabanaysa hooyaan, haddii ilmahayga laga qaato maanta kiniisad layga geey, ka war qofkii i difaaci lahaana dhabarka iiga soo wada togtaan. Annaga dhan riskigaan ku wada sugana, ilmaan haysanaa, keligayana hooyo afar carruur korisa ahay. So qof walba waxa u damqanayaa waa positionka maanta Maariya ay taaganto, annaga dhan aan wada taaganaa. Marka cafi ali masaabix, insha Allah. Adeer, waa ku salaamayaan walaalkay qaali, waa mahadsan tahay kulli annaga.
Jazaak Allah khayran.
Jazaak Allah khayr, Ilaahay ku barakeeyo. Aniga waxba kuma qabo, walaashay tahay, waa run, ixtiraam iyo wanaag weyn aan ku hayaa. Waxna wallaahi weligay kumaan qaadino, haddana umaba arka maanta. Adiga hadda dadkii intaa dhegaysanaya, dad baa maaragtay fursad u arkaya in culimo la caayo ka dhex faa'iidaysanayo. Qof baa been hadda nin baaba waa maqlaysan, Ilaahayna markhaati banaanku keenay, adna si fiican ula dhaqantay, ajar Allah kaa siiyo. Laakiin raalli ahaada, waa qadaynaya. Laakiin walaashay wuxuu leeyahay waa la soo wacay, waa lala soo xiriiray. Yaa ila soo xiriiray? Cid isoo wacday, cid ila soo xiriirtay malaha. Midda kale, gabadhan walaashay Maariyana, wallahi anoona cidna ii sheegin, qofna ii dirin, anaa bartayda YouTube-ka ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaya, dadka ugu sheegaya in la caawiyo, la gargaaro, wixii garab siin kara siiyo. Meel kasto fursad kastaa helana waa ka hadlaya, war gabadha ha la caawiyo, war ha la caawiyo. Haddana maalin hore waa ka hadlay isla meeshaas, waxaan ku yidhi gabadhaas qofkaan wax tari karin iyo dhibaateyn, Ilaahay ha looga boqo, iyadaa xaalad adag ku jirto. Marka walaalayaalow, haddii cidi hana ay si isku giraabsan yihiin oo maaragtay si ay isku haystaan, aniga hana ha igu dul garaacina.
Hana Halaad.
Maya, maya. Hana waxaa lagu haystaa kiisaskan carruurta maahane.
Ma adima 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 si caama u hadlaa.
Waa kaasaa Mustafa Cali.
Gabdhaha qaar iyo hooyooyinka qaar haddee hana xarash u hayaan, aniga igu marsiyoon.
No, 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 no. No, Mustafa, halkaa kasoo laabo.
Aniga adiga haddaad soo wacday su'aal diini weydiiso.
Hana waxaa lagu haystaa no
Maya, idinka adkaysta dee, hal marba waxaadan jecleen markaa Aan dhamaysto.
Maya, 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 Mustafa Cali, mid bow raali noqo.
Aniga maanta dhan baad garaacaysa.
Hana Abuukar qof haysta male, carruurta yararkaa lagu haystaa, just asa carruurta yararkaan ku haysan hana aniga dadka ugu roonaa.
May waa fahmi karaa ani Laakiin waxaan ka wadaa, walaalayaalow, aniga haddaad adiga isoo wacday su'aal i weydiiso, intaa ka garanaa Ilaahay fahamsiiyaan kaaga jawaabaa. Qof kaloo muslim hadduu isoo wac waa uga jawaabaa, laakiin yaan laguma marsiyoonin. Muxuu saas u sameeyey? Muxuu u hadlay? Dad munaafiqiina Qaar munaafiqiina waxay ka dhigeen inaa aniga gabadhii aflagaadiyey, gabadh dhibaato u geystay, gabadhii cirdigeeda ku cadgudbay.
Laakiin adi meeshaan ka socono ma fahanta.
War aniga waxaasoo dhan ma samayn. War ninka waxaan ku yidhi, walaalow, hadalkaaga lama aamini karo, annaga kuma naqaano. Diintana waxay qabtaa qof hadduu wax noo sheegay inaan la qaadan ilaa qofkii kale wixii kale la ogaado. Arrintaana xukunaa ka dhalanaa. Aniga kama wada gabadhaas khaladkay gashay, xitaa wuxuu xukun ka dhalanaa ninka hadduu gabadha been ka sheegay, inuu xitaa public intuu imaado cirdigeeda ku xadgudbo, xukunaa ka dhalanaa. Culimada ula noqda. Aniga waxba shaqada kumelihi. Gabadhaas walaashayna maaray inaan u duceeyo maane, dhib lama jecli. Ciddii dhib la jecelna iyaday dhibaysaa, ilaan waa hooyo dhibaataysan, waa beer maanta iyadoo bukoo garab u baahan.
Hadda ninkaas yaa loo baahan yahay, ninkaas oo gabadha xukunka kusoo riday oo
Waana mahadsantahay.
Shiiqo, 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 su'aalaan qabaa.
Weydiina muud gala, muud gala, waa niga soo horeeyay gabdha.
Mujtamacaa kamid tahay.
Halo, halo.
Hal mar sug, abaayo.
Yaa walaal, oon mataqaanaa horta waxaan hadda ogeynaa mataqaanaa aan naga shaafisay, waa mahadsan tahay. Yacni annaga waxaan haysano adiga maahan, waa contentiga meesha ku jiro. Adigana laguma soo ogeysin saa hadda noo sheegtay. So marka ugu horeysa barnaamijka aniga aan soo galay, waxaan weydiiyey dadka, uun isweydiiyey qofka hadduu shiiq yahay hadduu ahayn, su-aasha marka hore inuu isweydiiye ee tahay the contentiga waaye. Adigana contentiga meesha ku jiro ujeedada laguma soo ogeysiinin. Waxaana waaye wax weyn because gabadha gaalo ayaa wiil ka haysata. Marka ugu horeysay aan meeshan soo koray, dadka waxaa weydiiyey priorityga iskale diin ahaan, qof cunug muslim ah oo dad Soomaali iska dhaleen oo gaal laga soo celinayo oo mataqaana gaalo haysato oo loo dagaalamayo oo xataa dadkii caddaanka ahaa muslimnimo ugu dagaalamayaan cunugaas, iyo qalad aan la ogeyn oo mataqaanaa inay gabadhaas samaysay in kaleta aan la ogeyn oo shaki ku jiro. Wax cad ma ahan, laakiin wax cad hadda waxa waaye now today wiil muslim ah oo Soomaaliyeed oo laba qof oo Soomaali iska dhashay inay gaalo gacanta ugu jiro. Okay, yacni kaas ayaa priority iska leh oo ah inuu lagu dagaalamo. Marka ani waxaan aaminsanahay, su-aashaasna waa ka jawaabi doontaa, laakiin waxaan aaminsanahay haddaa ogaa lahayd contentiga sidaa hadda sheegtay, waa lagu soo waca, waxaa lagu dhahay su-aashaasaa lagu weydiina, laakiin waa big deal. Adigana qeyb weyn iyo mataqaanaa iyo wax weyn ay ku ahaa lahayd haddii aa contentiga meesha ku jira aa og tahay, because simply I believe in mataqaanaa uu ku weynaa lahaa wiil gaal laga soo celinayo oo Soomaali ah oo gaalo gacanta ugu jirto oo kaniisad joogo oo kaniisad kusoo koray oo hooyadiis intaasoo sana ka maqnaa. Markii loo fiiriyo qaladka haddeer ee mataqaanaa iyo mataqaantaa programka ee gabadha wadatay. Marka adiga markaa su-aashaas marka clear kuu weydiiyey, yaa priority iska leh, wiil yaroo Soomaaliya oo gaalo haysato iyo wax in mataqaanaa la sameeyey in kaleta la ogeyn oo gogol dhaaf oon la ogeyn inay sax tahay inay qalad tahay, nobody knows. Laakiin waxaa ognahay clear ah midkan oo hadda ay tahay inaan ku dagaalano oo hadda Soomaalidii dhan u kacday oo gabadhan oo ognahay in mataqaanaa meel kasto mataqaanaa isheg dadka dhan indhahooda u wada jeedaan. Marka yaa priority iskale? Bal taas nooga jawaab, bal diiniya nooga jawaab adoo mahadsan. Thank you.
Horta waxaan u malaynayaa qofka caqliga inuu dareemaya laba su'aaloo isleena isku dhex qasta, oo ah in su'aal diiniya la iweydiiyo iyo cunug dhibaato haysato. Laba su'aaloo shaqo isku leh maaha. Qofka muslimka wuxuu mas-uuliyad ka saaran yahay qof muslim oo dhibaataysan, ama ilma ha noqdo ama waayeel ha noqdo, inuu caawiyo, u gargaaro hadduu awoodo, inta karaankiisa inuu wax u qabto. Taas waa wax waadixa waaye oo qof kastoo caqli leh uu fahmi karo, because inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo, fa aslixuu bayna aqwaykum, inaan isku gargaarno. Nebigu wuxuu ku yidhi muslimka kale waa walaalkiis, waa laisu gargaaraa, waa laisu naxariistaa. Cunugaas ilmahaygu la mid yahay, waa igubaysaa maalinta la sheegay ilaa hadda waa igubaysaa. Laakiin ma waxay maanic u tahay haddii la iweydiiyo su'aal diini inaan ka aamuso? Laa, mu ahan. Hadday la dhaho arrintaasaa jirto, shareecada maxay ka qabta dilo, maya, cunugaa raadinaynaa male, maya, cunugana waa raadinaynaa, su-aashana waan ka jawaabaa. Adi laakiin waxay dhihi kartaa, Mustafa uu su-aashaa uga jawaabto way qaldan tahay, oo ah waxay ahayd inaad sidaa iyo sidaa dhahdo, diintaa saas qabto. War aniga maxaa dhahay? Miisaan saar, hadday qaldan tahay igu qabsada. War aniga waxaan ku yidhi, walaalo, waxa aad sheegaysid.
Hadda annaga ma xukumi karno, waxna kama sheegi karno, gabadhi nalama joogto, mana maqlin dhinaceeda. Ilaahayaana hadalkaaga jawaabkaa siiyey oo ah haddii qof idiin yimaado iska caddeeya. Walaalow, ma caddayn karno waxa aad sheegayso, xukunaana ka dhalnaa, wax xukun ka dhalnaan ani haddii inta uguma jawaabi karin. Walaalow, sheekada hala xiro, gabadha muslimadana ilmaha ka maqane, ilmaheeda hadda lala raadiyo cidda caawin karto. Walaashay, intaasaan ku jawaabay. Laakiin ilmaha iyo su'aal inaa ka jawaabo, adigii gef kugu tahay inaa su'aal noocaas, abaayo, ay weydiiso adoo raalli. Waxay gef kugu tahay ilmaha naf waaye, naftaana wax walba ka horeysa shareeca Islaamka marka laga hadlaa. Sidee ii weydiinay marka naf muslimad ah iyo su'aal ah isku meel u dhigaysaa, abaayo? Ma u malaynayo maaragtay intaan naqli la gaarinba, aayad iyo xadiis la raadinba, caqliga saliimkaa bay ka hor imaanaysaaba. Aniga ilmahaas waa ilmahaygii oo kale, waa la gubtay, beer wax dhalaa ahay, hooya ahay, gabar Soomaalida dhash, oohinteeda ay dhibayso, wax kale iska dhaaf, teeda ay dhibayso, wax kale iska dhaaf.